Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa laga helay xanuunka dunida kusii faafaya coronavirus kadib markii baadhitaan lagu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa shaaciyey warkani. Mister Johnson ayaa qaba calaamado sahlaya mid ka mida kuwa uu leeyahay cudurkani coronavirus, waxaana uu si shakhsiya isugu karantiilay ra-iisul wasaaraha gudaha xafiiskiisa. Waxaa laga baaray coronavirus kadib markii uu si gaara ula taliyey waaxda caafimaadka ee Charles Weto, taasi oo lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka UK, Mister Boris Johnson. Haddaba Johnson weli waxa uu sii hayn doonaa xilka iyo maamulka dowladda xilli lala tacaaliyay xasaradaha ka dhashay cudurkani.
Hi, folks. I want to bring you up to speed with something that's happening today, which is that I've developed mild symptoms of the coronavirus. That's to say, a temperature and a persistent cough. And on the advice of the chief medical officer, I've taken a test that has come out positive. So I am working from home. I'm self isolating.
Mister Johnson, ra-iisul wasaaraha dalka UK, waxaa yidhi: 24-kii saaci lasoo dhaafay waxaan isku arkay calaamado aan xoog badan lahayn. Waxaan iska baadhay coronavirus, waxaanan isku arkay calaamado sahlaya cudurkaasi oo ka mid a kuwa cudurkaasi laga helo. Hadda waxaan isku karantiilay xafiiskayga, laakiin waan sii wadi doonaa inaan dowladda sii hogaamiyo dagaalka ay kula jirto fayraskani, anigoo shirarka uga qayb qaadan doona muuqaal ahaan iyo sidoo kale habka teknolojiga casriga. Anigu wada jir ayaan ku adkaysan doonaa, islamar ahaantaana waan iskarantiili doonaa. Shacabkaygana waxa aan weydiisanayaa inay ii soo duceeyaan. Mister Johnson waxaa la arkay habeennimadii Khamiistii xilli uu ka qayb qaadanayay munaasabad lagu mahad celinayay shaqaalaha waaxda qaran ee caafimaadka UK, NHS. Horaantii isbuucan ee afhayeenka ra-iisul wasaaraha ayaa xaqiijiyey in wasiirka arrimaha dibadda Dominic Raab uu la wareegi doono howlaha ra-iisul wasaaraha haddii uu Mister Johnson xanuunsado. Haddaba wararkan iska daba imanaya sheegaya Mister Johnson inuu la qaaday cudurkani coronaviruska ayaa waxa uu ku xaqiijiyey inuu qabo cudurka coronavirus, islamar ahaantana waaxda caafimaadka ee la tacaalaysa xaaladiisa caafimaad ay sheegeen in calaamado badan oo sahlaya cudurkaasi laga helay.
I've taken a test that has come out positive, so I am working from home. I'm self isolating, and that's entirely the right thing to do. But be in no doubt that I can continue, thanks to the wizardry of modern technology, to communicate with all my top team to lead the national fight back against coronavirus. And I want to thank everybody who's involved. I want to thank, of course, above all, our amazing NHS staff. It was very moving last night to join in that national clap for the NHS. But it's not just the NHS, it's our police, our social care workers, teachers, everybody who works in schools, the DWP staff. An amazing national effort by the public services, but also by every member of the British public who's volunteering. Incredible response. 600,000 people have volunteered to take part in a great national effort to protect people from the consequences of coronavirus. I want to thank you. I want to thank everybody who's working to keep our country going through this epidemic. And we will get through it. And the way we're going to get through it is, of course, by applying the measures that you'll have heard so much about. And the more effectively we all comply with those measures, the faster our country will come through this epidemic and the faster we'll bounce back. So thank you to everybody who's doing what I'm doing, working from home to stop the spread of the virus from household to household. That's the way we're going to win. We're going to beat it, and we're going to beat it together. Stay at home, protect the NHS, and save lives.